Marka anigu maadaama aan 83gii jiraday, daawo ayaa laigu bilaabay. Ilaa hadda daawadaan qaataa, laakiin mar walba waxaan aaminsanahay waxaan oo i qabtay inay yihiin khatar Ilaahay. Waa dhici jirtay marmar anoo Canada joogo, qof aan turjubaan u ahay, aan indho u ahay oo wadayo, in markuu lasoo waco ayaa kulsa kii waalna la socday inuu dhaho. Waan awoodaya markaas inaan ka tago, aan qofkaasi magaaladan ma yaqaano, luqadna ma yaqaano, laakiin anaa indho u ah, anuna aflagaadeynaya. Waa awood inaan meesha ugu tago, laakiin waa iska sabri jiray. Way dhici jirtay hataa markaan xerada imid, waxaa dhacday dad i dhibaateyn jiray markaa Xamar joogay inay ii baahdeen xerada inaan aan ka shaqeeyo oo caawinaad igaga baahnadeen. Marka waxaan isku dayay nafsadeeda, bini aadan baan ahay, mar waxaan dabca inaan waxba u qaban, laakiin marka kale waxaan dhahay ha ku dayan, ka roonaaw, iiga xumaaday adiga xumaanin. Marka waa soo dhaweeyey, waxna u qabtay. Marka waa sabri, sabarka aan sabraayo Ilaahay wuxuu igu siin jiray arrimo kaleto igu fududeyn jiray, Ilaahay muraadaheeda igu sahli jiray. Anigu shaqsi ahaanteyda waxyaalaha aan ku guulaystay waxay ahayd aan Ilaahay igu fududeeyey inaan la tacaalo nolosheyda, waxay ahayd anoo yaqiinsaday awoodda Ilaahay, oo yaqiinsaday Ilaahay inuu yahay qofka idili kara, inoolayn kara, ijireyn kara, caafimaadsiin kara. Towxiid baa la imid. Shahaadadan waa shahaado aan ka qaatay Humber College oo ku taala Toronto, Canada. Waa shahaado 2 sano diploma oo social service worker ah. Shahaadada waxaa lagu dhammeeyaa 2 sano, laakiin anigu maadaama aanin xanuunsan ahay waxay igu qaaday 10 sano. Marka waa xanuun, markaan bilaabo waa xanuunsan jiray, waa joojin jiray, markaan joojiyo haddana markaan caafimaad waa ku noqon jiray. Marka waxaan meesha aan ka caddeynayaa in qofka bini aadamka shahaadada 2da sano ee uu ku dhammeeya qofka caafimaadka ah oo inay igu qaadatay 10 sano. Marka yaa la niyadjabin, qof kastoo xanuunsan wax wuu baran karaa, wuu shaqaysan karaa, wuu aroosi karaa, wax buu qabsan karaa. Laakiin walaalayaal, yaa la niyadjabin, wax la barto, hal isdaaweeyo. Marka qof walbana guul baa u rajeynayaa. Waxaan ogaaday qofka bini aadamka hadduu laba category, laba shay uu helo oo ah sabar iyo shukri, hadduu dhib u yimaado uu ku sabro, hadduu nimco helan uu ku mahadiyo, qofkaaseti adduun iyo aakhir wuu guulaysanayaa. Wadamadan westernka waa maalin dhan waxaa jirta oo stigmaha laga oo la cayimay in la baabi'iyo ceebeynta dadka waalwaalan. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay joojiyaan hadallada xanafta leh oo xun oo qofka miskiinka ah oo jiran intay wax tari lahayn aynu dhibaato kala gaarsiinayno, mid caqliyan iyo mid jismiyan iyo mid ruuxiyan. Marka qofka bini aadamka waa jiranayaa, waa dhimanayaa, waa caafimaadayaa, waxaa dhan Ilaahay haya. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا إنك سميع الدعاء، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan maanta u faraxsanahay anigoo soo gaaray casumaadda uu ii fidiyey walaalkay Muxidiin Jaamac oo ah nin qaaligu ah. Marka waxaan rabaa marka bilow inaan nin iskin sharxo yuu yahay Cabdirashiid Bulxan. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis. Waxaa i garan kara dhalinyaradii xaafadda deganaan jirtay. Waxaan ahaan jiray nin active ah oo waxbarashada jecel, laakiin maadaama marmar qaarkiis duruufo iiga hor imaan jiray, laakiin duruufo waxaan ugu soo gudbay iyadoo aan aaminsanaa in wax walba oo dhaca ay khatar Ilaahay ku dhacaan. Taas waxay ii saamaxday anigoo xanuunsan oo 83gii jiraday isla markii inaan ka shaqaysto xeebta Liido, dukaamada handicraftka oo hidaha dhaqanka lagu gadi jiray, dukaanka Sharfaan, markii kaleeta kalluunka iyo argosta aan gadi jiray. Marka mar walba waxaan lahay saaxiibo aada u fiican iyo waarid aada u fiican oo ii suurtageliyey inaan ka badbaado dhibaatooyin badan aan la kulmi lahay.
Aad bay ugu mahadsan yihiin saaxiibadii iyo waalidkii ila soo garab galay caafimaadkayga. Marka mar walba waxaan lahaan jiray saaxiibo ay iskugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Waxaa ka mid ahaa, aan xasuustaa, nin takhtar Talyaani ah oo igu waaniyey: "Jiradaha madaxa waxaad ugu badbaadi karta adoo is busy iska dhiga oo maalintii shaqeeya, habeenkiina seexda." Marka maadaama fikradaas, taladaas aan qaatay, waxaan samayn jiray mar walba waa shaqayn jiray, habeenkiina waa seexan jiray, daawadeedaan qaadan jiray. Waxay ii suurtoobaysay inaan subaxdii kale tadan shaqaysto. Markii lasoo qaxay, waxaan imid xerada Kenya, Utange. Waxaan ka naqday volunteer UNHCR. UNHCR markaa ka naqday, isla sidoo kaleete waxaan helay dad i caawina oo il garab gala oo baahideeda oo daboola, oo markaas ii fursad ii siiyey inaan dadka volunteer ugu shaqeeyo, aan daacad u noqdo, maadaama ahay nin galgal badan, ajaanibta iyo ku ficnaay dhaqankooda, isla markaasna awood u lahay inaan luqadda Ingiriiska si fiican u aqaan, Talyaanigana oo aqaanay. Marka waxay ii suurta gelisay inaan xirada ka naqdo guddoomiye Utange refugee camp, inaan guddoomiye ka naqdo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan xuso arrin dhacday mar GVA, waxay ahayd United States Settlement Program. Marka maalintaasi waxaa dhacday xirada iyagoo interview qaadaya ayaa waxaa dhacday in banaanbax lagu sameeyay dadkii Maraykanka ahay oo xirada joogay, oo dadka isku dayay inay dhagaxmeeyaan. Marka anigii yaa liisoo sheegay, anigii waa baxay, waxaan u tagay dadkii shacabka ahay. Waxaan dhahay: "Haddii dadkan aan dhibaateyno maanta, waxaa dhacaysa in xirada nalaga xiro oo Xamar noogu celiyo. Marka walaalayaalo, naga daaya dhibka, naga daaya, sabra." Marka sidii ayaan kusoo badbaadiyey dadkii Maraykanka ahay ay kusoo baxay xirada. Isla markaasna waxaa samayn jiray anigu shakhsi ahaanteeda, mise ammaanayo, laakiin dadkii yaqaana ayaa yaqaana. Anigu mar walba aan shaqaynayo daacadnimo aan ku shaqayn jiray. Waxaan aaminsanahay haddaan qof caawino, Ilahay inuu caawinayo. Marka volunteerka hadda ma aan bilaabin. Markaa Xamar joogay waxaa jiri jirtay urur la dhahay Gruppo Poveri Amici, oo takhaatiir Soomaali ah iyo soorooyin iyo baadiriyaal ay balka bixin jireen. Turjubaana ka ahaan jiray. Mar walba anigu waxaa isku dayi jiray inaan qof caawino. Volunteerka waa mid aan jeclahay inaan mar walba qabto, waana kusoo badbaaday, waana waqtigeyga fursad Ilaahay wuxuu igu siiyey anigana maanta Ilaahay inuu caawinaad i siiyo. Talyaaniga wuxuu dhahaa xikmad aa jirta oo dhahaya "Aiutati che Dio ti aiuta", qofka inuu iscaawino Ilaahay wuuna caawinaa. Marka anigu maadaama aan 83gii jiraday, daawo ayaa laigu bilaabay, ilaa hadda daawadaan qaataa. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay waxaan oo i qabtay inay yihiin khatar Ilaahay oo ahayn wax bini aadam ama jini ii keenay. Marka taas waxay ii suurtagelisay inaan aqbalo jiradeyda, aan la saaxiibo, aan isku dayo inaan iscaawino oo hadda caawinaad u baahda caawinaad raadiyo. Isla markaasna fursad ii siisay markaan waddanka Canada imid, waa shaqayn jiray. Markii kaleete waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday ayaa waxaan ku iri shirkaddii aan u shaqaynayay, assurance baan galay. Waxaan dhahay: "Waxbarashaan rabaa." Marka waxay igu yidhahdeen: "Maxaad baranaysaa?" Luqadda Ingiriiska inaan iska dhisaan rabaan. Marka waxaan aaday Humber College, waxaan ka qaatay certificate oo one year ah oo EAP, English Academic Purpose la dhahay. Markaan dhameeyey waxaan isku qoray collegeka dhexdiisa, waxaan ka isku qoray social service worker. Social service workerkii waxay igu qaadat, waxay ahayd maado 2 sano oo program ah, diploma ah, laakiin aniga waxay igu qaadatay 10 sano, maadaama aan la dhibaataysnaay jirada madaxa. Mar walba waa jiranay, waa ka joogsanay, waa ku laabanay, waa ka joogsanay. Laakiin hadda maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis ayay ku sugnaatay. Maanta waan dhameeyey, waa ka qalin jabiyey collegekii, 2 sano diplomana waan helay. Marka waxaan dadka walaalahay oo la dhibaateysan jirada dimarka waxaan advice aan tala ku siinayaa in jiradan ay tahay jiro Ilaahay keenay, ay lamid tahay jirooyinka kale, ayna ahayn wax oo adiga soo gadatay.
Laakiin wax Ilaahay kuu keeni waaye. Marka haddaad qadarta Ilaahay aamintid oona aqbashid jirada, waa la tacaali kartaa, waa isdaaweyn kartaa. Especially wadamada westernka markaan joogno, jirada mentalka sidaas COVIDka u dhacay horumar badan baa laga gaaray. Dadkii oo ajaanibta wadamada westernka degan waxay aqbaleen inay dhahaan, ay ku dhiiradaan, "I'm depressed, I have anxiety." Laakiin dadkeena Soomaalida, maadaama ay jirto stigma, maxaa la dhahaa, ceebeen iyo hadal qofka la durayo, hadal xun la dhahay, waa la yahay waxaas, ayuu qofka bini aadamka oo Soomaaliga uu awoodeen inuu sheegto inuu jiran yahay. Laakiin waa laga fiican yahay. Jirada haddaad aqbashid, waa la noolaan kartaa, waana isdaaweyn kartaa. Dadka oo walaalihii oo wadamada westernka degan waxay helayaan hay-ado badan ayaa jira oo kaalmeeya, sida Canada waxay leedahay Canadian Mental Illness, Canadian Mental Health waxay leedahay ODSP oo dhaqaale ka caawinayo. Waxay iskoolaadka, jaamacadaha iyo kolejyada waxaa jira xafiis u qaabilsan qofkaas inuu wax la qabtaa waxbarashadiisa. Marka waxaan oran lahaa dadka walaalahayga oo la dhibaateysan jirada dhimirka inaynan isolate iska dhigin, ay isxirxirin, ay come forward, ay qirtaan ama ay sheegaan inay jiran yihiin, ay aqbalaan. Hadday aqbalaan jirada inay jiran yihiin, waxay helayaan inay iskaalmeeyaan. Wadamada Soomaaliya waa iska adag tahay nolosha, waayo duruufada waxaa jira oo dagaal, laakiin wadamadaniti westernka aad baa loo kaalmeeyaa qofka madaxa dhimirka qaba. Marka walaalayaal oo ka faa'iidaysta, chance-ku wuu fiican yahay. Arrintaani ma aha arrin oo adiga soo gadatay ama aad dooratay, waa wax Ilaahay kuu keeni waay. Marka waa Ilaahay qadartiis la aaminaa, towxiid Ilaahay loola yimaadaa, Ilaahay inuu wax dilo, wax nooleeyo, caafimaad siiyo, jirada keeno. Haddaad aamintid, towxiid la timaadid, waa ka soo kabanaysaa ama waa ka soo badbaadaysaa caqabadaha, dhibaatooyinka aad maskaxda aad la kulmaysay. Horta run ahaantii, qofka markuu Islaam yahay oo Muslim yahay, wuxuu aaminayaa Qur-aanka iyo xadiiska. Qur-aanka iyo xadiiskana waxay farayaan in qofka jaahilka markuu kugu xadgudbo ina qaalu salaama dhahdid, aadan la ceeqtamin, aan la dagaalamin. Isla markaasna haddaa awoodid inaa cafisid. Cafintaa cafinaysid waxay tahay daawo oo qalbigaada daaweysmaya, waayo waxaa ka gudbaysaa xanaanka iyo angarka u qabtay qofkaas, waa ka gudbaysaa. Marka anigu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar aan tagay xajka ayaan daawada waa qaadan jiray electric ilaahay hadda, laakiin waxaa igu soo korodhay in jiradii madaxa aan qabay inay naqatay isku la socoto jiro ruuxiya, sixir inuu la socdo. Marka Qur-aan baa lagu akhriyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, sixirkii waa laga saaray. Laakiin aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Wamaa hum bidaariina bihi min axadi ilaa biidni illaah." Sixirka kuma dhacayo ilaa qadar Ilaahay uu kuu keenay. Marka qofka bini aadamka sixran oo dhahay waa sixranahay ama ilceen baa ahaaye, horta waxaa loo baahay inuu yaqiin qadar Ilaah inuu jirto, inuu aamino. Markuu aamino, wuxuu helayaa inuu isdaaweeyo. Cilaaj baa jira, Qur-aanka akhrisan kartaa. Haddaadan akhrin karin, wadaadaa jira oo Qur-aanka yaqaana oo ka tusay. Marka waxaan rabaa jirooyinka aan ka hadli doono qeybaheeda kala duwan, mid ayaan rabaa inaan si fiican usii sharxo ee ah jiradaas oo schizophreniada. Schizophreniada, micnaha schizophreniada waa jiro mental ah. Waxay noqotaa, sida culammada ay Islaamka sheegeen, qofka oo la sixray, waayo waa isku dhow yihiin calaamadaha oo shiikha sheegaya iyo calaamadaha takhtarka sheegaya. Qofka takhaatiirta waxay sheegaan hallucination iyo delusion inuu leeyahay, dhalanteed, xaqiiqdii oo qofka wajahaynin oo wax kale falso iska aaminayo iyo cabsi. Sixirkan waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Sixiruu acyun naas wastarhabuuhu." Indhasarcaad ay kugu ridayaan, wayna ku cabsiinayaan. Marka jirada schizophreniada Calaamadda oo takhaatiirta sheegayaan iyo calaamadda oo ninka sheikha sheegay way iskeenayaan, way ismaajgaraynayaan. Marka iyadoo daawo aa helaysid, marka waxaa loo baahan yahay horta bilow inaad Qur'aan aad saartid. Marka cilaajka ugu fiican oo bini aadamka heli kara waa Qur-aanka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Marka Qur-aanku waa daawo. Qur-aanka yaa la mooganaanin, daawadana halis daaweeyo. Marka wadamadan westernka aad baa daawo u jirta oo fiican baa la helaa. Qofka hadduu oo dadaalo, uu daawo raadiyo, wuu helayaa. Laakiin waxaa khalad ah adigoo jiran inaad denial naqatid oo diidid, aa aqbalin jiradaada. Marka haddaadan aqbalin jiradaada, waxaa dhacaysa inaad isdhibaataysid oo qofka ama dad kale kula nool aad dhibaataysid. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, jirada Ilaah baa keenay, aqbal, Ilaahay tala saaro, Ilaah waa kula garab galayaa, caafimaad waarana waad helaysaa. Jirada madaxa run ahaantii waa jiro la daaweyn karo haddii la helo faragelin hore. Qofka markuu jirada isla markii loola tacaalo, haddii loola tacaalo, uu helo saaxiibo ama dad ehel ah oo la garab gala. Isla markaasna wadamada westernka waxaan helnaa psychotherapist, dad oo la talin nafsiya. Marka waxay psychotherapista wuxuu ku sharax ku fududeynayaa dhibka aad qabtid oo keligaa oo la dayactar oo la liidan tahay inuu ka caawino oo dhibka ku haysto uu ku fududeeyo ama kaleeto uu ku fahamsiiyo dhibka ku hay waxay tahay. Marka waxaan naga codsanayaa, walaalayaal, jirada yaan la qarsan. Jirada Ilaah baa keenay. Waa jirooyinka oo madaxani oo dimarkana waxay la mid tahay jirooyinka kale oo bini aadamka ku dhaco. Marka bini aadamku waa jiranayaa. Marka Ilaahay aayaddiis waxay leedahay: "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Micnaha adduunka dhan waa imtixaan. Haddii caafimaad lagu siiyo, owlaad lagu siiyo, dhaqaale lagu siiyo, waa imtixaan, waxay u baahan tahay shukri. Haddii dhib yimaadana, sabar bay u baahan tahay. Anigu cilmi badan ma lihi, aqoon badan ma lihi, laakiin waxaan ogaaday qofka bini aadamka hadduu laba category, laba shay uu helo oo ah sabar iyo shukri, hadduu dhib u yimaado uu ku sabro, hadduu nimco helan uu ku mahadiyo, qofkaaseti adduun iyo aakhir wuu guulaysanayaa. Marka walaalayaal, Ilaaha u naqano, Ilaaha u toobadkeenno, Ilaaha aan tala saarano. Horta run ahaantii maanta sababtaa u imid meeshaa waxay ahayd inaan ka hadlo shan qodob. Qodobka koowaad, empowerment, qofka xanuunsan in la awood siiyo. Motivation, in la dhiirigeliyo. Empathy, in qofka loo naxariisto, qofka jiran ama jiis ha ahaado ama mental illness ha qabo ama cudur kale ha qabo, in loo naxariisto oo intaad dhihi lahayd "Waa waalan tahay", waxaa kaaga kheyr badan inaad dhahdid "Walaalow, maxaa ku haya?" Aad dhegaysatid oo haddaa wax la qaban kartid u la qabatid, haddaa la qaban karin hay'ad cidda caawini karta u tilmaamtid. Laakiin inaad oo qofka stigma, wadamadan westernka waa maalin dhan waxaa jirta oo stigmaha laga oo la cayimay in la baabi'iyo ceebeynta dadka waalwaalan. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay joojiyaan hadallada xanafta leh oo xun oo qofka miskiinka ah oo jiran intay wax tari lahayn aynu dhibaato kala gaarsiinayno, mid caqliyan iyo mid jismiyan iyo mid ruuxiyan. Marka qofka bini aadamka waa jiranayaa, waa dhimanayaa, waa caafimaadayaa, waxaa dhan Ilaahay haya. Marka Ilaah au naqano aan dadka walaalaheena. Iyo waxaa kaloo raba inaan ka hadlo empowerment, awareness, in macnaha wacyigelin la sameeyo. Waxaan culammada iyo dadka cilmiga leh waxaan ka codsanayaa awareness inay sameeyaan, wacyigelin ku saabsan mental illnesska, jirada dimarka. Waayo jirada dimarka anagu Soomaali haddaan nahay ma aynu naqaano, mana aynu rabno inaan baranno, uma aynu soo jeedno. Runtiina isku sheegna weeye, waxaa weeye waa jiro Ilaahay keenay, jirooyinkay la mid tahay, daawona waa leedahay. Marka qofka bini aadamka eh waxaa loo baahan yahay in qofka walaalkiisa oo dhiban Inuu u naxariisto, empathy u sameeyo, u dhageysto qofkaas waxa dhibka u ahay inaad la qaybsatid waajib weeye. Marka haddaa qofka markaa aragtid oo qofka jiran, misaal markaad jiran tahay, qof hadduu kusoo booqdo isbitaalka, waa ka jeceshahay qofka kale aa kusoo booqanin hadduu waxba ku ahayn. Marka qofka bini aadamka, qofka u naxariista wuu jecel yahay. Marka naxariista yaanan ilaabin, aynu isku naxariisano dadka walaalaheena oo jirada madaxa qabane, aynu u naxariisano. Hadallada oo waa waalan yahay iyo hebel noloshu ka dhacay iyo waxaas ha laga daayo. Dadka walaalaheena waxa loola qabto, wixii loola qaban karo ha loola qabto. Taas ayaan ku talin lahay. Way dhici jirtay hataa markaan xerada imid, waxaa dhacday dad i dhibaateyn jiray markaa Xamar joogay inay ii baahdeen xerada inaan aan ka shaqeeyo oo caawinaad igaaga baahnadeen. Marka waxaan isku dayay, nafsadeeda bini aadan baan ahay, mar waxaan dabca inaan waxba u qaban, laakiin marka kale waxaan dhahay ha ku dayan, ka roonaaw, iiga xumaaday adiga xumaanin. Marka waa soo dhaweeyey, waxna u qabtay. Waa dhici jirtay marmar anoo Canada joogo, qof aan turjubaan u ahay, aan indho u ahay oo wadayo, in markuu lasoo waco yaa kula kii waalna la socda inuu dhaho. Waan awoodaya markaas inaan ka tago, aan qofkaasi magaaladana ma yaqaano, luqadna ma yaqaano, laakiin anaa indhow ah, anuna aflagaadeynaya. Waa awood inaan meesha ugu tago, laakiin waa iska sabri jiray. Waxaan dhihi jiray dadka Soomaali inay jaahil yihiin aan ogahay, jaahilnimada ay noloshaada ka mid tahay. Marka waa sabri, sabarka aan sabrayo Ilaahay wuxuu igu siin jiray arrimo kaleto igu fududeyn jiray, Ilaahay muraadaheedu igu sahli jiray. Mar walbana sabarka waa fiican, الصبر جميل. Sabarka waa burhaan, waa mid lagu gaari karo janno, liannahu addoommada Ilaahay, rasuulkeena markuu imtixaanka hadlayo wuxuu leeyahay qofka addoonka Ilaahay addoonkiisa wuu imtixaanaa. Imtixaanka lagu imtixaana haddaa ku sabartid, janno aadan gaari karin ayaa lagu helaa. Marka aynu sabarno, aynu isku sabarno. Qofka xun oo aflagaadada xun oo dadka ilhaaneynayo yaa lagu dayan, ha laga roonaado, ha loo sabro. Haddii la waanin karo inuu waxaas ka waantoobaan, ha la waaniyo. Laakiin waxaan mar walba ani oranayaa ha la sabro, sabarka ha la badiyo, sabirka ayaa lagu guulgaaraa. Mental health, cudurrada maskaxda. Mental health, cudurrada maskaxda, oo sidoo kale loo yaqaano cudurrada caafimaadka dhimirka, waa xaalad kala duwan oo saameyn niyad qofka, fikirkiisa, habdhaqankiisa iyo xaaladaha. Waxay saameyn karaan nolol maalmeedkiisa, xiriirada iyo guud ahaan wanaagga qofka. Waxaa jira noocyo kala duwan oo cudurrada maskaxda, waxaana kala saari kara dhowr qaabood oo waaweyn. Noocyada caadiga ah ee cudurrada maskaxda: cudurrada walbahaarka, anxiety disorder, waxaa lagu gartaa cabsi, walaac aada u dhab badan sida walbahaar guud. Weerarada argagaxa, panic disorder. Walbahaarka bulshada, social disorder, social anxiety disorder, iyo cabsi gaar ah, specific phobia. Calaamadaha waxaa ka mid ah noqon kara fiddigin, dhaqdhaqaaq aan deganayn, xanaag, calaamado jira sida garaaca wadnaha degdeg iyo dhididka. Cudurrada niyadda, mood disorder, waxay saameyn xaaladda shucuurta ay ku jiraan niyadjabka, depression, iyo cudurka laba niyoodka, bipolar disorder. Niyadjabka wuxuu leeyahay murugo joogto ah, xiise la'aan iyo isbeddel ku yimaada rabitaanka cuntada iyo ama hurdada. Cudurka laba niyoodka wuxuu leeyahay isbeddel Daran oo u dhexeeya farxad xad dhaaf ah, mania, iyo niyadjab. Cudurrada maskaxda ee xaqiiqdarada, psychotic disorder, sida schizophrenia oo ah qofka uu waayo xaqiiqda, xiriirka xaqiiqda, isagoo la kulma dhalanteed, hallucination, mala awaal, iyo delusion, in fikir isku dhexyaaca. Waxaan rabaa inaan arrintan aan kaga faa'iidaysto. Jirada schizophrenia culamada Islaamka waxay ku macneeyeen in qofka uu sixran yahay. Marka sixirka markuu qofka ku dhaco, waxbuu shaydaan baa wax u sheegaya, shaydaan baa wax u sheegaya, hallucination iyo delusion ku dhacaya. Marka jiradan ma arkin dhakhaatiir oo dhehayso waa jiro ruuxiya, laakiin culammada Islaamka waxay dhaheen jirada schizophreniada waa jiro ruuxi ah. Marka qofka bini aadamka mar walba waxaan kula talin lahay, ama schizophrenia mid caadi qab ama kaleete mid sixir ahaado, Qur-aanka ayaa daaweeya. Jirada ruuxiga Qur-aankaa loo baahan yahay. Daawana waa jirtaa, schizophreniada waa la daaweeya. Daawadana qaado, Qur-aankana qaado ayaan kula talin lahay. Waxaa kaloo jira cudurada la xiriira cuntada, eating disorder. Waxaa lagu gartaa dareemo, aragtiyo iyo dhaqan aad u xad dhaaf ah oo ku saabsan miisaanka iyo cuntada, sida anorexia nervosa, bulimia nervosa iyo cunto badan cunida. Cudurada waxaa kaloo jirta cudurada la xiriira dhibaatada, trauma related disorder, sida cudurka cabsida dhaawac kadib, PTSD, oo ka dhasha kadib marka qofka uu la kulmo ama uu arko dhacdo naxtin leh. Waxaa kaloo jira noocyo kale oo maskaxda ku dhaco. Cudurada dabeecadda, personal disorder, dabeecadda adag ee keena dhib weyn nolosha qofka. Cudurka fikirka iyo falalka soo noqda, obsessive compulsive disorder, fikrado joogto ah iyo caadooyin qaba qofka oo saameysa nolosha maalmeedkiisa. Waxaa kaloo jira cudurada qaybsanaanta, cudurada qaybsanaanta oo ka go'a oo ka yimaada miyirka iyo aqoonsiga, inta badan oo ka dhasha waayo aragnimo xanuun ah. Cudurada la xiriira maandooriyaha, substance use disorder, xaaladaha la xiriira qabatinka iyo isticmaalka maandooriyaha. Marka waxaan kaloo rabaa inaan good news siiyo. Jiradan maskaxda waa la daaweyn karaa haddii la helo faragelin degdeg ah. Waa muhiim. Hababka daawooyinka waxaa ka mid ah, anigu Islaam baynu nahay, Qur-aanka inuu qofka is saaro, uu takhaatiirta daawadeedna uu qaato, kadibna uu raadiyo talin nafsiyeed, psychotherapist, iyo isbedel nololeed. Isbedelka nololeedka inaan sharxaan rabaa. Qofka markuu jiran yahay uu daawo qaato, waxaa loo baahan yahay inuu isdhooro oo micnaha uu garto inuu xanuunsan yahay, uu ahayn qof caadi ah. Marka muxuu loogu baahan yahay? Inuu habeenkii iyo daawadiisa qaato iyo seexdo, uuna balwadna uuna yeelan. Marka hadduu qofka oo habeenkii dhaqso uu seexdo oo enough hurdo uu helo oo daawadiisa ku seexdo, qofku wuxuu awoodayaa maalintii inuu shaqaysto ama wax barto. Laakiin waxaa dhib ah adigoo xanuunsan oo daawo qaadanaya inaad balwad ku dartid. Taasi waxay ku gaarsiinaysaa inaadan naftaada wax u qaban karin, daawadiina wax ku tari mayso. Marka jiradan waa jiro Ilaahay keenay, waana waxay la mid tahay jirooyinka oo dadka ku dhaco. Mar walbane waxaan aaminaa, anigu shaqsi ahaanteyda waxyaalaha aan ku guulaystay waxay ahayd aan Ilaahay igu fududeeyey inaan la tacaalo noloshayda waxay ahayd anoo yaqiinsaday awoodda Ilaahay, oo yaqiinsaday Ilaahay inuu yahay qofka idili kara, inooleyn kara, ijireyn kara, caafimaadsiin kara. Towxiid baa la imid. Qofka hadduu towxiid la yimaado, wuxuu ka badbaadayaa shayaadiinta, insiga iyo jinniga dhibkooda. Towxiid waa loo baahan yahay. Ta labaad, qofka waxaa loo baahan yahay inuu aqbalo jirada uu qabo. Wadamadan aan joogno oo Westernka aad iyo aad baa loo kaalmeeyaa dadka xanuunka dhimirka qabo. Marka walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa, ha qarsaninan jirada. Haddaad jiran tahay, u sheeg dadka aad ku kalsoon tahay, caawinaad raadi, waad ka badbaadaysaa dhibaatooyinka aad naftaada gaarsiin lahayd ama dadka aad gaarsiin lahayd. PTSD da waxay ku timaadaa qofka oo dhib la gaarsiiya yaraantiisa, dhibkaas oo markuu xalin waayey oo xanuun ku noqotay, ama kalete qof hortaada in lagu dhibaateeyey oo wax naxtin leh aada aragtay. Hadda Soomaalida markaan fiiriyey, anigu ma rabo inaan micnaha iska dhiga nin aqoon-yahan ah, laakiin traumaha Soomaalida waa ku badan yahay, PTSD da Soomaalida waa ku badan yahay. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu markuu arko hurdo la'aan iyo inuu cuntada si fiican u cunaynin ama kaleete caqligiisa oo uu garan karo inuu caadi ahayn, inuu raadiyo caawinaad. Wadamada aan joogno way ka duwan tahay wadamada Africa. Wadamadan aad baa loo kaalmeeyaa qofka mental healthka qaba, jirada dhimirka qaba. Waxaa la siiyaa hadda oo waxbarasho rabo, waxbarashaa loo waa la daaweeyaa. Hadduu shaqaysan karo, shaqaa loola raadiyaa. Hadduu wax baranayo, waxbarashaa loola raadiyaa. Qofkii waxaa laga soo saaraa qof dhan oo micnaha waxaa u sahlanaanaysa inuu qofkii noqdo qof isbaxin kara, waayo wadamadan Westernka aad bay ula dagaalaan stigmaha. Kasoo qaad awarenessna waa sameeyaan, aad bay wacyigelin badan u sameeyaan jirada madaxa, traumaha, stigmahana waa aad bay ula dagaalamaan. Marka walaalayaal, Soomaalideena haddaan nahay, qof kasta, nin takhtar oo saaxiibnaa wuxuu igu yiri, dadka jiran madaxa dhimirka qaba waxa oo ogol inay jiran yihiin waxaa ka badan dadka jiran aan ogoleen inay jiran yihiin. Waana arkaysaa qof walba markuu hadlayo iyo siduu dhaqmaayo, waa garan kartaa inuu xanuunsan yahay, laakiin ma ogola. Marka taas waxay u keenaysaa inuu isiga isdhibaateeyo oo dadka kale agaarkiisana u dhibaateeyo. Marka walaalayaal, qof walba oo Soomaali ah, dhibka meel kasta wayna wada gaartay. Kii dalka joogana waa dhibaataysan yahay, kii inta joogana waa dhibaataysan yahay. Marka walaalayaal, Ilaah aan u naqano, Ilaah aan barino, ducada aan badino, aan iscafinno, aan iswalaaleysano, aan unity naqano, dadkeena dhibaataysan aan wax tarno. Ilaahay markaas waxna tari doonaa. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muxidiin oo maanta isiiyey fursad qaali ah aan kaga hadlo noloshayda. Hana ila yaabina, waa markii ugu horeysay aan microphone soo istaago ama aan dad la hadlo ama wax aan duubo. Hadday wax khalad iga dhacaan, yaan liigu qoslin. Marka I hope inuu idinkana benefit ii noqdo, anigana benefit ii noqdo, waxa aan duubo ajar ka helo.